Waxaan rabnaa asagu inuu ka jawaabo difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo difaaca deegaanada Puntland iyo la dagaalanka argagixisada kaalinta ay uga jireen inuu noo sheego. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka kamida oo hadda oo maleeshiyaadka lagu tilmaamay ciidankaas waay. Marka isla senatorka ka jawaab.
Puntland baa mas-uulka ah. Faragelin aad ku samayn kartaanna ma jirto, sharci ogolla ma jiro.
Dhibaatada ay marayaan habeen iyo maalin oo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliyeed isaga yimid oo ayagu khiyaarkooda iyo rabitaankooda kusoo qortay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horta dee in maleeshiyaad lagu tilmaamo waxaan isleeyahay wax runtii aad iyo aad looga wanaagsan yahay waay. Eragaas er qabto maahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaqiiqatanka. Labo, qoritaanka ciidanka marka aan ka hadlayno laba nuuc waaye: waxna waa saraakiil iyo saraakiil xigeyn, waxna waa dabley. Ciidanka dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed marka aan qorayno, hadda bilo ka hor, hal bil waqti ay kasoo wareegtay, ciidan ilaa 1000 askariyaha la qorayo oo xoogga dalka Soomaaliyeed uu qaadanaya. 1000kaas askari waxaan u qaybinay dhammaan gobollada dalka marka laga reebo inta argagixisadu haysato aan la tegi karin ayaan u qaybinay. Diiwaanadeennana waa haynaa, guddiga difaaca way noo imaan karaan, way arki karaan sida aan u qaybinay iyo warqadahan ku qaybino waa haynaa, xafiisyadeenna yaaliin, arkiifyaday ku jiraan. Xitaa gobollo ama degmooyin aan la tegi karin argagixisadu ma haysato, laakiin dabcan aragtiyaha kala duwan ee maamulka iyo arrimuhu ay ka jiraan waxaan ku qorna dad number ayaan ku qornay, dad saraakiilahan u dirnay oo aan dhahna kasoo shaqeeya si ay u yimaadiin meesha ay kasoo bixi karaan cidda ciidanka rabto ka qayb qaadanaysa. Sidaasaan kusoo qaadna dadka askarta ah oo ciidanka loo qoraayo, annagoo marka nidaamkaas wasaaradda gaashaandhigga iyo tilmaamaha madaxda qaranka qaadanayna. Haddaan nidaamkaas marsiinay, qofkii horta inuu ogaado rabo oo waxa uu na weydiinayo ay wax dhaba oo serious ay ka yihiin, waxay ahayd horta xog inuu ogaado ka hor intuusan ciidanka eeday, oo horta xogta ciidanka iyo nidaamka aan u marno iyo procedureka aan usoo qorayno horta inuu hoos u fiiriyay ahayd. Labo, saraakiisha iyo saraakiil xigaadhada marka la yimaado, pages-ka ciidankaad ku laaba kartiin, pages-ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku laaba kartiin, waxaad ku laaba kartiin idaacadda ciidamada qalabka sida, waxaad ku laaba kartiin telefishinka qaranka pages-ka uu leeyahay ku laaba kartiin. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qaadanaya halkaasaan ku baahinaa, nambaro iyo iimaylo ay la soo xiriiraana halkaa loo dhigaa. Qof allaala iyo qofka rabta inay ka qayb qaadato ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ku biirto, halkaasay dukumentigeeda kusoo dirtaa, nambaradaasay la soo xiriirtaa, halkaasaa dukumentigeeda laga qabtaa, meesha ay imaanaysana waa loo cayimaa. Dee intaa ka badan ma umalaynayo marka waxaan samay karnay inay jireen. Marka taasna sidaasay muxuu ahay ii sheegay ciidamadu ay u yihiin ciidan qaran u yihiin. Haddii dee meel gaara iyo kolley ciidan si kale u dhisan oo anaga qolada aan naqaano, ciidanka aan naqaano aan ahayn ay jiraan, waana la wadaagi karaa, ayagana waa kasoo tala bixinayna wixii difaaca dalka ka quseeya. Hal su-aaloo kalaan rabaa, raalli had layga ahaado, oo ku saabsan cowre maleeshiyaad jooga Jubbaland iyo Puntland aad mushaarsiisiin. Horta Jubbaland waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqti dheer uuna joogay, way kusoo dhinteen, way kusoo dhaawacmeen. Waxaa talisya kule ciidamada ugu tababarka wanaagsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hal howlgal oo ayagu aanay hor kacaynin oo aanay ayagu hormuud u ahayna kama dhacin, dibna waa loo raadi karaa taas. Marka beddelkeeda waxaan isleeyahay arrintaasu ayadana waa eedii oo kale. Haddaan u laabto dhinaca Puntland, waxaan rabaa senatorku inuu iiga jawaabo ciidamada BSF ee Puntland. Halkaan baydooyin waxaa fadhiya madaxweynihii Puntland waqti dheer, dabcan asugu dhidibada usoo taagay oo soo dabcan madaxdii soo dhista ka mid a BSF. Waxaan rabnaa asagu inuu ka jawaabo difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo difaaca deegaanada Puntland iyo la dagaalanka argagixisada kaalinta ay uga jireen inuu noo sheego. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka kamida oo hadda oo maleeshiyaadka lagu tilmaamay ciidankaas waay. Marka isla senatorka ka jawaab, waana mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Senator.
Horta su-aasha uu weydiiyey taliya Odowaa, Odowaa waa janan akhlaaq leh oo lagu yaqaano Soomaalinimo iyo taliya rasmi ah. Su-aal kuma jirto, taas kama taagna. Waxaan la hadlay waa arrimaha siyaasadda qolada maamusha, wasiirkaan la hadlay. Ciidanka BMBF ama ha ahaato ama BSF ha ahaatee, ciidamada Puntland, Puntland baa mas-uulka ah. Faragelin aad ku samayn kartaanna ma jirto, sharci ogolla ma jiro. Weli laysma waafajin dastuuradii dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa ku qoran qodobka afraad ee dastuurka federaalka, waxaa ku qoran inta layska waafajinayo labada dastuur, dowlad kasta oo xubin ka ah dowladda dhexe waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad madax bannaan oo kale bay wax u maamulsaa. Constitutionka ku qoran.
Waa raadin kartaa. Waxaa kaloon kuu sheegaya, waxaan ku darsanayaa ninka la yidhaahda Fiqi, meelo badan buu gacmo gacmeeyey. Proof baa lagaa rabaa. Boosaasaa diyaarada ka duulan, Jaad bay u duushaa baa tiri. Jaad meesha la yidhaahdo lama yiri. Jaad iyo Suudaan labay kala yihiin. Haddii la rabo in wax loo geeyo oo qolo kale taakulaynayso, hadda waxaa ka hadlaya wiigan aan soo dhaafnay Security Councilka, waxaa ka hadlayay ninkii u fadhiyey Suudaan Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa. Wuxuu yidhi meelahan ala ka farageliyo waa Niger iyo waqooyiga Libiya buu. Soomaaliya kumaba soo darin. Waxaad iiga markhaati furtay oo Fiqi iiga markhaati furay labada rajiim iyo TikTok garadooda iyo CBB doodu inay isku waafaqsan yihiin in Puntland la magac dilo oo dadkii halkaa ku dhintay iyo dagaalkay gashay hoos loo dhigo. Taasaad ka markhaati furtay, waana mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.